Saaxiibkay Sanbaloolshe la yidhaha yidhi mawliiday dhigaayeen oo mawliiday ku maqnaayeen, ciddii mawlidkana ma diriraan. Mawliidadaa soo dhammaadeen insha Allah, khawaarijtuna waa dhammaahaysa hadduu Ilaahay yidhi.
Iminka oo ku beegan tahay 12-ka habeennimo, waxaan ku sugannahay jiidaha hore ee dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe. Halkan waxaa ku sugan ciidamo oo hogaaminaya Xildhibaan Yuusuf Kabaale oo ka mid ah xildhibaanada Mudulood, gaar ahaan beesha Kabaale Wacbuudhan. Xildhibaanka waxaa ku weelinaya safarkiisa saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamo aad u fara badan, kuwa oo ku wajahan inay qayb ka noqdaan dagaalka lagu xoreynayo Al-Shabaab deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe.
Ununka oo fulinayna amba qaadanayna ama radi ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoonka baarlamaanka intaba, iyagoo midaysan in khawaariijta la kiciyo lagana saaro dalka iyo dadka ay dhibaatada ku hayaan, ayaan kasoo wada ambabaxna caawa magaalada insha Allahu. Xaggeedaanu ku jeednaa, waxaana rajay doonnaa insha Allahu inaan ka dul qaadno dhibaatada ay ku haayeen 15-ka sane muddooyinka ku dhow dalkaanya iyo dadkaanya. Dadka oo markii hore ay ku soo galeen diin aan wadnaa Sooma, ay markii dambe u bedeleen diintii inay dadka ku dhacaan, ay ku isbaaraystaan, ay ku dhibaateeyaan ayaan rajaynaynaa insha Allahu, maadaama dadkii ay dhibaatada ku hayeenna ay ogaadeen waxay wadaan inay diin ahayn, ay soo baraarugeen. Anuguna waxaan rajaynaynaa anu ku amarada qaadanayna amba fulinayne ka soo baxda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoonka baarlamaanka intaba, anu kuwa fulinayna, waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan ka dul qaadi doono khawaariijta dalkaanya iyo dadkaanya iyo diinta ay been ka sheegeen intaba insha Allahu. Intaasaan rajaynaynaa, safaraana nahay, hadduu Ilaahay yidhaahna waa ka dul qaadi doonaa insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo dalka iyo dadka. Xoogaa waa beryahan tuutuuriyaa socota iyo aawan iyo reer adeerow iyo intay jiraan iyo ma jiifaan iyo saaxiibkay Sanbaloolshe la yidhaha yidhi mawliiday dhigaayeen oo mawliiday ku maqnaayeen, ciddii mawlidkana ma diriraan. Mawliidadaa soo dhammaadeen insha Allah, khawaarijtuna waa dhammaahaysa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wallaahi horta dhaqdhaqaaqa iyo diyaargarowga iyo socdoo dhammaystirmaayo lee waaye, mahayna waxba kama duwno, laakiin wuxuu ka duwnaa doonaa insha Allahu haddii la dhammaystirmo oo intii dambaysa soo dhammaystiranto, in khawaarijtuna dhammaystiranto, intaasuu ka duwan yahay insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaana ka mid nahay safafki dambeeyey oo insha Allahu khawaarijta inay haddii la tago inay soo afjarto aan rajayhayno insha Allah hadduu Ilahay yidhaahdo. Wallahi horta saaxiibow, qof walba uun siduu xanuunka u gaaro ayay u dheelmataa. Xanuunka dalkan iyo dadkan iyo diintaanyaba lagu haayo ayaana soo kiciyey nana dheelmaayo xilligan, taasaana ku soconnaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa si 100% in uu ka dul qaadmi doono dadkan iyo diintan iyo dalkan. Wallahi horta xaqiiqdii waxaa waaye waxaan ku soconno ambaan jerinaynaa militariga camal ahoo dagaalaan ku soconnaa. Dagaalkuna waxaa waaye in la qaato ayaa ku furaysa, waa waajib in dariiska la qaato. Maya kuma soconno in aan baarlamaanka tagno ee maanta waxaan ku soconnaa inaan khawaariijta kicinno. Dariiskaas ayaan insha Allahu rajaynaynaa inaan sidii loo qaatay uga dhabayno, uga kicino khawaariijta insha Allah. Wallaahi waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo khawaarijtu intay dalkanya iyo meel yaray ka taliso waa jiro howlgalkan inuu socdo, waana oo intuu kasoo afjarmo insha Allah. Wallaahi waxaan dirayaa fariin dadka shicibka oo dhibaatada lagu haayey, oon rajaynayno insha Allah wakti dhow inaan ka dul qaadno, inay iyaguna baraarugaan oo ay kaashadaan dowladdooda iyo dadka dhibaatadooda ka diirnahayo, jecel in xurnimo ay ku noolaadaan, dowladaduna ay la noolaadaan insha Allahu, dimuqraadiyadda dowladda si fiican ay insha Allahu ay u gaarto meel walba.
Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli maalmihii dambe ee howlgallo ka soconayaan inta badan gobollada dalka Soomaaliyeed, kaas oo ahaa baaqi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya inuu xoreyn doono dhammaan inta ka maqan gacanta dowladda Soomaaliya. Beeshan ayaa noqonaysa beeshii ugu dambeysay ee beelaha Mudulood ee gaara jiidaha hore ee dagaalka. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Maxamed Ruuraaye, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.